Si aysan ula baxsan hubka iyo gaadiidka, naftooduna aysan u badbaadin, waa in laga dhigaa maxaabiis hubaysan, shaqooyin kalena loo diraa oo lagu ilaaliyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta amarka degdega ah ee lagu soo rogay ciidanka Mahad Cabaashe ee deegaanada SSC kasoo jeeda ee ku sugan Jiida Oog. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta askartaas oo xaalad degdega wajahaysa. Deni oo markaan u arka dhibaatadii ugu weyneyd in ay kasoo food saartay dhinaca SSC, noqotana taaka weyn oo loo dhigay, weliba gorgortan adag ayuu kula jiraa. Odayaasha dhaqankuna waa ku guuldareysteen inay ka dhaadhiciyaan in maamulka deegaanadiisa loo daayo. Dowladda Soomaaliya gargaar ayay u direysaa aagga marinka Gaza ee ay dhibaatada ba'an ay ka socoto. Muqdishona waxay martigelisay dibadbax lagu muujinayo sida looga guuleystay kooxdii maantoo kale 29-kii Agoosto sanadka hore xasuuqa ka geysatay magaalada Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxday in maxaabiis hubeysan oo aan baxsan karin in laga dhigayo ciidanka Mahad Cabaashe ee ku sugan Jiida Oog, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay la baxsadeen gaadiid, hub iyo weliba saanad kale. Xaaladdu waxay adkaatay kadib markii la diiwaangeliyey hal askari oo la baxsaday afar qori oo uu ku jiro shanshowtar, qori BKM, RPG iyo AK-47 iyo sidoo kale gaari cusub. Waxaa sidoo kale baxsatay iyaguna askar kale oo si tartiib tartiiba kaga goostay aagga jiidda hore ee Oog, kuwaasoo ugu dambeyntii kasoo muuqday aagaga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in maanta si deg dega ciidankaasi loogu amray in ay bedelaan ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya aagga Saylac iyo weliba sidoo kale deegaanada fog. Waxay noqon doonaan kuwo lagu fayliyo laguna daro ciidanka kale, isla markaana aan heli doonin fursad ay ku goostaan, isku dhiibaan, xog ku gudbiyaan ama ay ku badbaadaan. Haddii ay sii adkaato xaaladdu oo Somaliland ay ka degi weydo in ay guumeys shishe u dhaafto, waxay noqon doontaa in ciidankaasi ay ka mid noqdaan maxaabiista lagu kala bedelan doono maxaabiista ku jira jeelasha SSC. Sida xogta lagu helana, qaar badan oo ka mid ah askartaasi ayaa waxay raadinayaan fursad ay kaga baxsadaan gacanta ciidanka Somaliland ee isku haybta ah, iyagoo weliba qaarkood sida ay noo xaqiijiyeen ay wajahayaan cagajugleyn iyo handadaad joogto ah marka ay dhex joogaan ciidamada, marka ay ku dhex jiraan shaqada iyo sidoo kale difaacyada hore. Qaarkoodna waxay dareemaan walwal ah in dhabarka laga toogto xitaa marka dagaalka la aado. Sidoo kale waxay sheegeen qaarkood in aynan haysan kalsooni badan oo ay ku dhex aadaan magaalada iyo fariisimada ciidanku ay leeyihiin, iyo sidoo kale in laga ilaalinayo in askari walba hibo uu goosto, iyadoo weliba si gaara isha loogu hayo askarta qaarkood ee laga yaabo inay baxsadaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa ciidankaasi ay maalmihii ugu dambeeyey qaarkood ay ahaayeen maxaabiis hubaysan, iyadoo se hadda loo sii adkeyn doono xabsiga, islamarkaana ay tegi doonaan jiido aysan ka baxsan karin oo aysan fakan karin, islamarkaana gacano adag lagu dhigi doono. Waxa ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada in ay maalmihii ugu dambeeyey ay la hadleen taliyahooda Cabaashe oo ay ka dalbadeen in uu si deg dega uu kaga rujiyo goobtaasi, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, wax walbo ciqaababa ha kala kulmeena. Mar haddii deegaankii dowladda uu noqday oo nidaam ka jiro, ma jiri doonto cid nagu xadgudubtee, waa inaan dib ugu laabanaa ayaan ku iri, ayuu yidhi sarkaal, balse arrintaasi ma uu iga garaabin. Sarkaal Mahad Cabaashe oo isagu muuqday inuu ka mid yahay xubnaha weli ku howlan sidii Laascanood ay gacanta Somaliland dib ugu laaban lahayd. Maanta ayaa waxaa soo baxay amarkan deg dega ah, waxaana laga yaabaa xitaa inuu galaafto Cabaashe laftigiisa, islamarkaana uu ka mid noqdo ciidanka la geynayo Saylac oo halkaa loo rarayo, halka kuwo kalena askartaasi ay tegi doonaan dhinaca magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Si aynan u helin fursad ay ku goostaan ama ay ku baxsadaan, waa in ay mar walba ku dhex milan yihiin oo ay la socdaan askar ka badan oo ah kuwa beelaha kale ee Somaliland xilligan dega. Wararka ugu dambeeyey waxay muujinayaan in abaabulka dagaalku uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, islamarkaana la isticmaalayo qidad walba oo dagaal. Dhanka kalena aanu aadna Puntland, Madaxweyne Deni Ayaa waxa uu arkaa taa ka weyn oo sababtay in awoodda Daarood iyo midii Hartiba lagu kala jebiyo siyaasad ahaan maamul goboleedka SSC. Waxauna doonayaa inuu ka takhaluso islamarkaana uu qabto doorashada SSC xubnaha matali doona deegaanadooda, islamarkaana lagu qabanayo Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolkaasi, iyadoo dadku ay u codeyn doonaan inay soo doortaan xildhibaanada Puntland. Inkastoo arrintaasi aysan ka daadigi doonin Garaad Jaamac iyo Firdhiye, haddana xoogga ayuu saarayaa si aan loo kala jebin cududda Harti ee uu doonayo in uu dowladda federaalka siyaasad ahaan uu kula dagaalamo. Il lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay jireen wadahadalla iyo kulamo isdaba jooga, islamarkaana arrintaasi xal loogu raadinayo. Balse Madaxweyne Firdhiye uu dhankiisa wuxuu ku adkaystay in SSC ay tahay inta uu gobolka Sool ku egyahay marka laga hadlayo soodinta Puntland, marka laga hadlayo dhinaca Sanaagna ay tahay in guud ahaanba deegaanadaasi ay SSC isku yihiin oo aysan kala harin. Waxaana soconaya dadaal xooggan oo arrintaasi la doonayo in dhinaca SSC looga dhabeeyo. Ilo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Deni uu ku wargeliyey in aan isaga lagu bahdilaynin maamul goboladaasi ka dhisma, isla markaana la doonayo in siyaasadda Deni ee dowladda dhexe hoos loogu dhigo. Waxa uuna ku adkeysanayaa in uunan marnaba ka bixi doonin difaaca deegaanada SSC iyo sidoo kale inuu doorashadu qabto oo ammaanka iyo nabadgelyadana mas-uuliyadda ka saaran uu sii wado sida ku xusan dastuurka Puntland. Dhanka kalena, waxay dowladda federaalku xoogga saareysaa weli inay sii wado taageerada SSC Khaatumo, iyadoo weliba laga doonayo maamul goboleedku inuu la yimaado qeexnaanta goobaha uu sida tooska ah uu kaga arrimiyo iyo weliba deegaanada kale ee aan hoos tegin. Dowladda federaalku waxay sheegtay in ay gargaar biniaadantinimo ay u dirtay aagga marinka Gaza ee dhulka ay dhibaatadu ka jirto. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey in ay si weyn kaga soo horjeedo dhibaatooyinka dhacaya, islamarkaana ay kaga falcelinayso in ay qeyb ka qaadato gurmadka iyo gargaarka la gaarsiinayo shacabka Falastiin ee dhibaatada ay haysato. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale midda gargaarka iyo arrimaha biniaadantinimada ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in ay si deg dega ay kaga qayb qaadato gurmadkaasi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin gurmad gaarsiinta dadkaasi, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan sidii dhaqaale loogu aruurin lahaa dadka reer Falastiin, iyadoo la marayo marinka Rafax ee xuduudka Masar iyo Falastiin si gurmad loo gaarsiiyo dadkaasi. Waxa uu xaqiijiyey in gurmadkaasi uu iskugu jiro diridda dhakhaatiir, gargaar biniaadantinimo oo daawo iyo raashin iskugu jira, iyo sidoo kale dhammaan agabyada kale ee nolosha biniaadanku ay u baahan tahay, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si deg dega loogu baahan yahay waqti xaadirkan si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qof oo reer Masar ah, islamarkaana Soomaaliya ay walaalo yihiin oo markaan ay haysato dhibaatadii ugu xumeyd ee xagga nolosha, iyadoo weliba aynan jirin cid militari ahaan difaacaysa oo garab taagan dadkaasi. Haddana sida muuqanaysa waxaa isi sii cakiraya xaaladda ka jirta aaggaasi oo duqeymuhu ay sida roobka ugu hoobanayaan. Iyadoo dhinaca kalena haddii aanu eegno, dowladda federaalku ay xaqiijisay inay xoojinayso laba jibaareysana dadaalada ay ku xaqiijinayso nabadgelyada dalka. Dibadbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa waxaa lagu xusay oo loogu duceeyey, halkaasna laga muujiyey sida looga adkaaday kooxdii geysatay qaraxyadaasi sanadkii hore. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ayaa goobjoog ahaa, waxayna ku dhawaaqayeen erayo muujinaya sida ay kaga xun yihiin ficilada kooxdaasi iyo weliba sidoo kale in markaan laga sii adkaanayo oo meelaha qaarkoodba laga dabar jaray, islamarkaana ay u baahan yihiin dhammaystir kooban oo ku aadan sidii looga takhalusi lahaa. Wararka soo ifbaxaya ayaana muujinaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diyaargaroobeyso sidii mar kale ay boorka kaga jafi lahayd howlgallada hakadka ku jira ee ka socday deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, Halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay ka jireen, iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed oo ayana howlgalladu ay ka bilowdeen. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.